Munaasabadda xil wareejinta maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Ugu horeyn, ururada bulshada rayidka ayaa hadallo u badnaa bogaadin waxa ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta loo magacaabay degmooyinkan.
Waxaan leeyahay madaxda cusub ee xilka loo dhiibay, xilkan waa meerto, adinkana maalintiinaa ka tegaysiin. Kuwa cusuboo hadda imaaday iyo kuwa hadda tegaybo waxaan leeyahay waa inaad dadaashiin, gobolkiina aa hormarisiin.
Kuwa cusub waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, isbeddel kuwii hore ka bedelan inay la yimaadiin. Waxaan ognahay maamulka gobolka.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, Cabdi Muumin Cilmi, ayaa waxaa xilka ku wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintan, waxaana ugu baaqay inay la yimaadaan waxqabad muuqdo.
Ma aha qofka la bedelay inuu macnaheedu yahay qof xun, qofka la keenana ma aha macnaheedu inuu yahay qof fiican. Hase yeeshe waa meerto, waa la yimaadaa, waana la banneeyaa, waa laga tagaa. Marka walaalkeennii tegay waxaan leenahay nabadgelyo, waa ku ammaanaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waana ku ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay mar kale iyo meel kale wanaagsan inaad tagto. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, Cismaan Dhuubow ee degmada Beledweyn. Cismaan, soo dhowow, kusoo dhowow gobolkaadii, kusoo dhowow maamulka anigaan madaxda ahay gobolka Hiiraan. Waxaan ku siinaynaa gacan, waxaana kaa rajaynaynaa inaad gudato waajibaadkaada shaqo ee heer degmo ee Beledweyn. Dadka reer Beledweynena waxay kaaga fadhiyaan shaqo wanaagsan, waxay kaaga fadhiyaan, maxaa la yidhahdaa, dulqaad, waxay kaaga fadhiyaan cadaalad. Waxaana rajaynaynaa inaad noqoto, anoo hubo oo aaminsan inaad noqon doonto mid ka soo dhalaala xilkiisa, insha Allah. Waxaanu ku rajaynaynaa khayr, waxaan ku leenahay soo dhowow. Si lamida waxaan usoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada Maxaas iyo ku-xigeenkiisa.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.